Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa isla arkaynaa qaabka markaa loo sameeyo mockupkan oo kale. Waxaa horu soo sameynay dabcan logodan oo ah markaa logo circle. Waxaan ku sameynay softwareka Adobe Illustrator. Haddii aad doonayso marka inaad isticmaasho mockup noocan oo kale, waxaad markaa ku isticmaalaysaa softwareka Adobe Photoshop. Si aad markaa mockupkaas kale u sameyso, waxaa soo furtay markaa fileka mockupka. Haddii aad doonaysid mockupkan oo kale, ila soo xiriir oo kuu soo diri doona hadduu Alle idmo. Marka filekan oo kale markaa soo bixiso, waxaad muhiima inaad markaa imaado qaybta markaa layerska. So layerska markaa sidaan oo kale u imaado, qaybtan ayaa markaa waxay ku qoran tahay, saa ujeedaa, "Paste design here", halkan designkaada soo dhig. So designka markaasi, yani logoda in lasoo qaado, isla filekan lama keenayo. Filekan hadda ujeedaan meeshaan lama saarayo. So meeshaan markaa click siino, wuxuu furi doonaa file kale ayuu furi doonaa, ama wuxuu furi doonaa wax loo yaqaano tab kale ayuu furi doonaa. Waxaana markaasi loo sameeyey qaab loo yaqaano smart object. Qaybta markaasi waxaa lagu bedeli doonaa iyadoo markaa meeshaan click la siiyo, kadibna meel kale la furo, meeshaas ayaa markaasi lasoo dhigi doonaa logoda. Marka waxaa sameynaysaa si fudud, meeshaan oo kale markaa aragto, meeshaan ayaa click click ku siinaysaa. Kadib waxaa la furi doonaa tab kale ayaa la furi doonaa. Tabkan kale markii la furo ayaa waxaa keensanaysaa logodii aad haysatay. Marka tusaale, waxaa imaanaysaa Adobe Illustrator oo kale. Kadib logodii ayaa markaa saan oo kale u wada dooranaysaa. Kadib logodii waa soo qaadanaysaa. Kadib waxaa keeni doontaa Photoshop ayaa dhex keenaysaa. Sidan ayaa Photoshop kale ugu soo aadinaynaa. Kadib waa kusoo drag gareynaynaa. Kadib markaa logoda soo gashato, waxaad u baahan tahay inaad iska delete waxyaalaha meesha yaalo. Tusaale kale, hadda background oo kale waad iska deleteysaa, just waa dooranaysaa. Sidoo kale logodaasna waa ka qaadaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa delete, kadib yes ayaa dhihi doontaa. Kadib logodii ayaa noo saartay. Waxaa sameynaynaa marka logodii inaan weyneyno. Sidaas kale ayaa u weyneynaysaa. Haddii tusaale kale hadda usoo laabto logodii meesha aan ka bedelaynay oo meeshaan ah, waxaad arkaysaa in logodii weli uusan qaadan. Just waxaa u baahan tahay in filekan aad save garayso keliya. Control S markaa dhaho, waxaa la sameyn doonaa in isbedelkii halkaas laga soo muujiyay qaybta markaa mockupka. Haddii marka mockupka usoo laabto, waxaa arki doonaa in markaa isbedelkii uu qaatay, logodiina ay kasoo muuqatay qaybta mockupka. So waxyar markaa qaybtan ayaa markaa si kor u qaadaynaa oo dhinacana. Marka waxaa sameynanaa oo dooranaynaa logoda. Kadib qaybtan ayaa markaas sare u qaadaynaa. Kadib si isbedelka halkaas loo arko, waxaa save garaynaysaa qaybtan ayaa save garaynaysaa. Waxaa dhahaysaa Control S. Kadib isbedelka ayaa markaas halkaas laga arki doonaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahanteen qaabka markaa loo sameeyo mockupska iyadoo markaa la isticmaalayo softwareka Adobe Photoshop. Haddii aad doonaysid inaad barato graphic designka oo aad barato softwareka Adobe Photoshop, Illustrator iyo sidoo kale Adobe InDesign, waxaan kuu diyaarinay course dhammaystiran oo ah 54 cashir, kaasoo aad ku baranaysid graphic designka bilow ilaa dhammaad. Haddii aad doonaysid dabcan ikala soo xiriir nambarka shaashad saaran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.